Culimmada Ahlusunna Waljamaaca maanta waxay iskugu yimaadeen kulankoodii in ay ku taageeraan guddoomiye duqa magaalada Madaale ushii barakaysaneed oo maalinta dhoweed uu ku suulinayay munkarka, ul barakaysan baheed. Marka arrintaasi waxaan ayidaynaa inaanu garab taagannahay guddoomiyaha oo aan la shaqayn doono insha Allahu tacaala, waanu ku bogaadaynaa. Anigu waxaan doonaya inaan ka hadlo qodobka ah maandooriyaha waddanka dad baa keeno. Nimanka ganacsatada oo siiba farmasiyaasha kuwa soo dejiyo iyo kuwa iibiyo, Ilahay ha ka baqeen. Morfin iyo bitamiin iyo tramadol inay risq ka raadiyaan waa xaaraan, Ilaahayna ha uga baqeen. Laba qoloba, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladduba inay tallaabo ka qaado waa muhiim. Nimanka guryaha ka kareeya fisqiga iyo nimankan farmashiyaasha labadooda iyo kuwa soo dejiyo, dekad bay kasoo degaan, airport bay soo maraan, canshuur baa laga qaadaa, ma dowladda la og? Hadday taa tahay dee waxba meesha kama soconayaan. Haddii kale in arrintaasi loo dhabagalo. Arrintaana waxaa aad iyo aad iyo aad ula socda culimmada Soomaaliyed, way la socdaan. Marka farmasi kastoo xaafad ku yaalo waxaa lagu gadaa tramadol, airport kasoo degaa. Arrintaas in tallaabo laga qaado sharci waafaqsan waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad ba mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.